Waad aragtaa sida loo dhaqmayo. Go'aan qaado caawa dhan, hajabaadda iyo garnaqsiga jooji, ama shibdhe oo halkaa ka baxa adoo aamusan. Ilmaadeerada way ku saaxan yihiin, ama sida lagula dhaqmay ee ah inaan lagugu xushmayn inaad tahay nin tol ah oo gobonnimada Dhulbaantay ilaalinayay ee inanka yaraa caytamayey, tolkii uu garabka u saartay, tolkii u badheedho wax ku dheh. Labada wax ka dhexeeya ma jiraan caqligay. Maxay tahay maanta oo dhan meeshana caqliga ka xoreey? Runta marka laysu sheego, Club House maaha. Soomaali ninka ugu codkarsan hadduusan wadan raggiisa iyo tolkiisa iyo hablihiisa aysan wadan, ilaadeer, diyaarad baa lagugu aamusinaya. Meesha laandheeranimo iyo codkar kama shaqeeyo. Meesha waxaa ka shaqeeya yaa ku wataa. Geri baa intuu ku qabto maanta o dhan ku aamusinayaa, suraa ku aamusinayaa. Fucking gangis Dhulbaahanta Shirshoore Maxamuud Garaad ugaadhyahan ma shaqayso. Ugaadhyahanka waxaan u baahanahay eg xabaalle ila'aan ma qodanto. Oo ninka raba inuu hadlo, anigu waan fahmaya Sutuwaaniya meesha ka hadlaya, inaadeer ninka raba inuu hadlo.
Meeshay ka hadlayaan Marka maxay ka hadlayaan Istuwaaniya? Ii sheeg meeshay ka hadlayaan.
Dee nimanka ama gal ama inaga daayo, iska aamu. Waxaa laba
Maya, gal ama maya, isaga waad gar daran tahay. Af Soomaali maya, waad gar daran tahay iyo ma aad fahansanid.
Anaa Xamse isku mid ma nihin eedo.
Af Soomaaliga maxay tahay?
Anigu hadalkaan idhi baan Libax solo, libax solo.
Maya, Xamse
Maya, waad gar daran tahay. Maxaa gardaradiisa adiga ku tusay oo gardarrada ninka kale fiiri, reerkii kale wiilkooda gardarradiisa maxaa tusi waayey?
Dema wiil bay ishaystaan.
Oo adiga fankan gardarradiisa maxaa ku tusay?
Horta libax solo ii daabal garaad, libax solo garaad.
Maxaa ku tusay
Maya, kelmadaasaan Situwaana kaga baxayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, anuu hadda gabadha yar arliya fadhida iyo afar ugaadhyahan ku tashanaya, Dhulbaanta kuma tashto. Haddii kale ninkani intaa ha waafaqo aysan ahayn ninkani rag baa ninkan garaad qodobka dheer tolnimadiisa halkaa kala baxay, sax iyo khalad. Dib jirka xaafadoona wuxuu ka sharaf badan yahay ka Dhulbaanta ugu saqiisan.
Maya, inaadeer, hadda maba haysanaba waxaas, maygan iyo kooyinkii iyo hawshii waaba dhamaatay.
Ninkani Waa intaas waxaa meesha yaalla.
Hadda waxaanu haysanaa nimankan Caligeri ee labalabada usoo baxaya. Adiga yaa kuu dirsaday inuu qaldan yahay iyo inuu saxan yahay?
Haye.
Ka kalena yaa u dirsaday inuu wax fahansan yahay inuanu fahansanayn? Yaa idiin dirsaday oo ninkan idin yiri dhinaca usha kala raaca?
Haye, okay, haye. Horta mid baan leeyahay in adeerka Kabtan Ruush wuxuu yidhi Istuwaani way u kor qubaysanaysaa.
Ilmaadeer ma tihiine.
May dabal aad caqligayta Hadalkayga baxday eedo.
Ninkan maxaad ku haysataa?
Aniga ma rabo inaad intaan eed isaarto ama aan eed aanan lahayn inaan qaatee. Kabtan Ruush wuxuu yidhi Istuwaani way u kor qubaysanaysaa oo dad baad iska dhisaysaa. Kabtan Ruushow, anigu Dhulbaanto cid aan weji leenahayba maba jiraba. Dhulbaanto meel aanan dab surin iyo cid aanan hadalkaygii afkaygu gaadhin maba jiraba. Kitaabka jaamaca qof maanta aniga Dhulbaantaha oo aan iska dhisiyo, aan isleeyahay, aan tuumayo inaadan ma jirto. Markhaatina waad ka tahay. Ma hawshani meeshay ka bilaabatayna qofkii ugu horreeyay Dhulbaante ee intuu qol soo furtay yidhahdo dagaalkan ma gelayno. Haddaan cid iska aan iska dhaadhicinayo ama nin gift iyo coins haysanay haddaan ahay, inaadeer waxaan odhan lahaa daf daf daf, sida kuwa adogeed aad markhaatiga ka ahayd maygaga iska fadhiisanayay iyo kuwii weligood iyagoon mayg qaadanin intay qolal ubax dirsadaan Mareexaan iskaga gardaroonaya, saasoo kale si lamid aan adi arki lahaa daaqad ka soo may coins afka lay furo. Horta inaadeer anigu nin coins u kaa dhiqi kara ma ihi. Haddaad shaksi is haysataan oo aad nin is haysataanna, Allahu mubaarak, inaadeer nin iyo nin baa tihiin. Laakiin midda anigu aan kuleeyahayba waxa weeye inaadeer dadka bini'aadanka ay laba wax bay ku duulaan. In nin sidaadii oo kale intaad qol iska soo furato shooladahaaga iyo waxaaga iyo siyaasaddaada karkarsata inaad tahay kow. In haddii arrimahan coinska iyo giftiga haddaad soo geliso, inaadeer mar inaad jifidaada hoose wadato, Dhulbaanta waa qowmiyad, ama inaad nin asxaab ku socda aad tahay oo aad tahay muxuu ahaa qoladan yidhaahda tiim baan ku socnaa, tiim wadato, labadaa mid weeye. Anugu kumali muxuu ahaayey, haddii aad shakhsi haysataan aday ku taalla, shakhsiya nin iyo nin baa tihiin. Laakiin intaad hadda soo fadhiisato inaad tiraahdo Dhulbahanta 12-kii maanta oo dhan aan marba lagu dhegeysto, laga xaraabaysto, lagu yidhaahdo muud gala hebelow, muud gala, caawo dhan caqliga ay ku dhegeysto ku dhega barjowdo oo Dhulbahanta dhan hoos wada fadhiistaan, de no way, nin raga Ilaahay kaa dhigaya ama inaadan Dhulbahante dee waa Kabtan Ruushow, de waxaan kaaga yaab dadka inaad qudbaysan rabtaa, dadka ma dhegeysan taqaanin.
Situwaaniyow. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku niman idinka garxun weligay ma arag. Eeg, waxaad leedahay caawa dhan waxaad ku soconaysaa.
War bal dhegeysta inaan qolka kaaga dina
Waa xalay waa joogtay.
Inaad kabtanow
Ilaahiya.
Kabtan, waxaad rabtaa 12 saacadood in Dhulbahanta aad u khudbadaysa, adiguna aan waxba dhegeysanin. Inaadeer laba adaa u door leh: inaad Dhulbahanta agaha dab u geliso Ama inaad wajhadaada ku caado, aad dadka ka raacdo, laakiin 12-kii maanta oo dhan inaad marba inta qof soo qabsato tiraahdo reer hebel may maqlasan, cagahan dib idiin gelinaya, hebel may maqlasan, cagahan dib idiin gelinaya, nin reer Caligeliyo.
Hadda ma fadhidaan, hadda ma fadhidaan, yaa fadhiya hadda?
Nin reer Caligeliyo baa tahay.
Right now ma fadhidaa adigu?
Dhegeyso.
Adigu hadda ma fadhidaa?
Nin reer Caligeliyo oo maxaan oo Maxaan iska faa'iidaynaa?
Situwaani oo hadda adaa lugaha dab lagu gelinaya ma fadhidaa?
Afka lii furi maayo, isna afka loo furi maayo.
Maya. Ma fadhidaa? Maya, waaba firiiba, waaba firiiba, shilin la isku xidhi maayo.
Horta balisi horta caqliga maraysa. Horta wuxuu yidhi xaashe xaashe nin liminkaasi inaad
Inaad ninkaadi Kabtarusha wiikaadi, kabtarusha wiikaadi, aan dhamaystee.
Xaashe nin liminkaasi.
Da aan dhamaysta wiikaadi horta.
Inaad wallah u dhamaystiran billahi talay muudgal. Wuxuu yidhi xaashe nin liminkaasi.
Dee haddana ma 30 daqiiqan ku dhegeystaa marka waa
Dhegeysade.
Maya, ma fadhidaa?
Inaad
Situwaani oo inaadeer ma fadhidaa? Ninkan aad usoo caddahay ma fadhidaa? Ma
Caqliga anaa fadhiye ee qodobkiiga dhiibtahay cayn anay tuur bilaa calayg.
Maya, ma fadhiye.
Isugu
Ciyaalkan maxaa waaye inaadeer?
Eeg.
Marka maxaa waaye?
Kabtanka ninka wuxuu ku haystaa
Maya,
ninka ka dhamaada.
dad raali geli, meel laisku raali gelinaya TikTok maaha qof
Adeer, ninka ka dhamaada.
Ma fadhidaa?
Waxaas waa dhaqan xumo inaadeer.
Waryaa, waryaa. Mulucow.
Joojiya dhaqanka.
Waryaa Mulucow, Mulucow, ma fadhidaan?
Inaadeer, waryaa, maxaa waaye?
Ninkan waxba ha gees marinay.
Anaa fadhiya, hadalka ma dhamaystaa?
Dano aniga hadalka aniga hadalkii Xamsa walaal mamuuriga gashay.
Waryaa Mulucow, ma fadhidaa? Miyow dhegeysta. Dhegeysta. Inaadeer badhi dhegeysta. Mulucow, ma fadhidaa? Ninkan waxaad ugu soo safateen oo isugu soo raacdeen waa idin dare.
Laba mid laba
Dee ninkan adeerka sax iyo khalad miyaa la
Ma fadhidaan? Mulucow, ma fadhidaa?
Bal Xamse Cali.
Garaadka miyaa la qaban karaa sax iyo khaladba?
War maxaad u qabanaysaa? Maama hooyadaa baa dhashay markaad qabanayso.
Caqliga jawaab hadalkii soo
Caqliga caadi naga daartay ilaahay ku dheer.
Maya, maxaad
Dani Xamse hadalka ma iga baxday.
Inaadeer wiilasha yar baa runta
Ma fadhidaa? Ma fadhidaa?
Hadalka Haa, waa
Adigu ma fadhidaa?
Muriga gal, muriga gal, muriga gal.
waa fadhiyaa, haa.
Ma fadhidaa?
Waa fadhiyaa.
Warna hadalka ma dhamaystaa niyow, hadalka ma dhamaystaa niyow.
Halkaa 10 ka qaado. Muud qaado hadda, qaado.
Niyow, hadalka ma dhamaystaa?
Maya, qaado, ninkaasaa qaadan. Adigu ma fadhidaa, Situwaaniyo?
Waa fadhiyaa, waa fadhiyaa, bal
Haa, cagaha lagu gelinaya ma fadhidaa adigu?
Ma
Wallaahi oo bilaahi maya, ma fadhidaa?
Way tobankiiga daqiiqisi ayaa fadhiye aniga isaa.
Naabal xil saar.
Hooyadiini indhaha la'ayd wase.
Xil saar.
Ma fadhidaan waryaa ninka? Maxaad ugu imanaysaa?
Anaa fadhiya. Tobanka daqiiqa saar caqliga.
Hadalka ma dhamaysana, caqliga hadalka ma dhamaystaa? Deeda way soo qabatay.
War ma fadhidaa? Ma fadhidaa?
Waa dadkan hadal wanaagsan ma yaqaanaan, aan meel ku xidhay story mudgal.
Anigu dood ma rabo. Anigu dood ma rabo, ma fadhidaa?
Maya, ciyaalkan maxaa
Anaa fadhiya, anaa fadhiya, tobanka daqiiqa xidh.
Maxaad ku fadhidaa marka?
May ciyaalkan maxaa cayrinayaan?
Maxaad ku fadhidaa?
Adaa kula fadhiya kabtan Ruush bay xidh tobanka daqiiqa.
Wana horta Xamse walaa miyaan xishoonayn?
Maxaad ku fadhidaa marka?
Hadalka ma iga baxay?
Maxaad ku fadhidaa marka?
Dee dhaqan wataan.
Bal caqliga Hadalka iga baxda aanan dhamaystee. Haddii aad leedihiin Kabtan Ruush waa nin reer Caligeli, garya gardarraba aanu tolku kibirno, aanu raacno, de aanu raacno sida nin reer Caligeli intuu tallaabsado ilaa caawa dhan marba odhanin dab baa ninka dab geli dee, annagaa ku raacna, dab geli. Maxay tahay 12-ka caawa caqliga
Intaa keliya maa tirahdid markaad leedahay waa
Haa, sax, reerka haddaad ku daro laakiin ha oranin ninbaa nin reer raali gelinaya, ha oran.
Intaa ma waxaad oran kari weyday inaadeer anaa geedkaaga fadhiya hadda dabka geli
Waxaas waa khalad.
War ilaahay yaqaananiyo.
intaasaad oran kari weyday marka.
War bal Xamse walaal muriga galbaad adigu horta.
Maya.
Haddii laga tegayo Caqliga wax ka hadalkaaga aan dhamaystee.
Inaadeer fiiri eedo, fiiri, fiiri.
Warniyow, ninka waa ka khaldantihiin. Waryaha
Cali Dudulo, diintaada ugu saman hadalka maka nooga baxday inaadeer.
Yuu diintiisa caayaya.
No, hadalka nooga baxay 12 ma hoos kunaas hadalka nooga baxniyow.
War yuu diintiisa caayayaana.
No, waa ku ixtiraamaya Cali Dudulo, abti, hadalka iga baxniyow.
Isoo hordhig waayo hadalka.
Haddii laga tegayo oo cadaaladda laga tegayo, dhaha intaad bareedhaan dhaha waa nin reer Argeliyo laandheeraa Dhulbahanta ku kibriyaa, waanu ku kibrinaa dee, waa af la gartay. Annagaa reero 3 6 bilood qol nooga furnaa oo aan iskaga kibrini. Sidaas lamid ha yidhahda anaa kibriyadii laba waayo 12 maanta eed caqlaada kaaga dulbaranay marba kuleeyahay reer hebel caag baan dib idiin gelinaya, reer hebel caag baan dib idiin gelinaya, yuu odhanin hadda qol soo fur cagaa dib u geladhi.
Maya, adigu hadda waad gar daran tahay. Maya, fiiri, nin garab taaganna matihida, nin eedaynaya to waad gar daran tahay oo Dhulbahanta waad ka gar daran tahay baa tiri. Miyaysan kaaga qurux badnayn? Ma af Soomaaligaad agnaan ka tahay in aad halkaa inta soo fadhiisato tidhaahdo war nin yahow waanu ku garab taaganahay Dhulbahante, intaad futada u jeediso dhalfe kala daal? Miyaad oran karin intaad? Miyaad oran karin?
Haddii la kibrayo ninkaas waa nin reer Caligeliya, ha kibriyo. Haddiise Ilaahay laga baqayo sida garta loo hadlay Dhulbahanta ku kirdaran yahay.
Yaa ku yiri adigu marka garnaq?
Habada way salaamaya Hawl kale meesha ka socota way salaamaya.
Yaa garta kuu dirsaday? Yaa maya, adiga yaa garta kuu dirsaday inaad gar naqdo ood gar cadaalada naqdo? Yaa kuu dirsaday? Hu?
Oo ilaa caawa waxa uu meesha ku hayay ummadoo dhani iyo
Aan ummaddan isfahan.
War horta arrimahaas waa layga daran yahay. Ninkan qolalka dumarka falanqaynaya ee sagaashanka dumarka dhex fadhiya ee qolkan saaran iyo arrimahan horta caqliga ay sugtay mudgal, horta aan le mudgal.
Maxaa kaa galay marka ninka qolalka dumarka falanqaynaya? Maya, maxaa kaa Maya, maxaa kaa galay ninkan hadda? Orod qol usoo furo. Inaadan anigu wareer ma rabo moogta. Orod qol usoo furo.
Horta
qol usoo furo. Maxaa aniga ninkan naagaha qolkooda jooga iga galay? Anigu ma futadiisi iyo futadiisaan anigu waardiye ka ahay? Qol hadduu naaga fadhiyo iyo hadduu maxaa aniga ma aniga libaaxa Buuhoodle ma waardiyaan ka ahay?
Haa, ninkan inaadeer kala dhammaada, ninkan ka dhammaada.
Caqliga maqlaysaa?
Ninkan wuu kibrayaa.
Riyaa maxaa khaldan? Inaadan isug bal Caligeriyow, haddaad rabtaan ninka la idiin soo diray oo xoogaa yar jeebka laydiin soo geliyey oo laydinku soo tuuray, waa inuu idinka bilaabaa. War niyow, nin fiiri, anigu dagaalka Caligeri baan ka bilaabay.
Haye.
Ilaah baan ku dhaartay, masayda anigu waan aqaana. I know them very well. Caligeri baan ka bilaabay aniga, Suubaan baan ka bilaabay. Ilaah baan ku dhaartay, Suubaan baan dagaalka ka bilaabay, Caligerigaan ku xejiyey. Waxaan ku idhi masaydoo dhan baan isu raacay. Dhiidhigii baan marayay, dhiidhigii maalintii iigu dambaysay ee rasaastii iga go'day, dhiidhii baan marayay. Waryaa, waa inuu idinka bilaabaa dagaalka Caligeri, waa inuu idinka bilaabaa. Weliba nimankiinan reer Mulacow, inaadeer waxaad ninkan ugula imaateen waa edab darro. Aad iyo aad baad edab darro ugula timaadeen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa edab darro aan geed loogu soo gaban. Idinmuu odhan i garnaqa gari meeshan ma joogin. Niman baa hor fadhiyey oo caynayey oo niman buu iska celinaya. Intaad garabkiisa soo istaagi lahaydeen calaal aqala, ileen waxba umaad garteen, waa wada qaawantihiine, ayaad waxaad le hebelow waad gar daran tahay. Ma aadan fahmin, maxaadan fahmin TikTok?
Meesha Meeshan eeda TikTok waa garanaysaa, cidina isma garab istaagto halkaasaan.
Haye. Waayo, maxaa ku soo saaray? Maxaa ku soo saaray marka?
Dhegeyso, dhegeyso, Dhegeyso eedda caqligaaga.
Maxaa ku soo saaray? Waayo, maxaa ku soo saaray?
Eeg, halkaasaa Dhulbahanta 6 bilood isku ceyrsanayey. Kabta Ruush qofkii keliya intuu qol soo furtay naga ballaarinayay buu ahaa annaga. Muxuu naga ballaarinayay?
Marka ma intii baad ka goosanaysaa? Ma intii baad ka goosanaysaa miya?
Caqliga Waxaa rabtaa 12-ka maanta adiga Kabta Ruush waxaan ka yaabay maanta dadka intaad ku kor hadasha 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 dadka inaad hadalka u ogolaan. Wuxuu nooga ballaarinayay oo noo aayay oo adiga laftirkaaga iyo aniga Cali Duldul abti maa muriga geshid.
Warde aniga waa iminka waabad igu soo dhacday aniga iminka.
Kabta Ruush qofkii ugu horreeyay qol laga softa buu ahaa. Weliba aniga adiga wuxuu kabta qol naga soo furanayay wuxuu ahaa inuu noo arkayey qof reer Ali, nin reer Aligeliya uu soo arkayay oo anagana qaban karo qabashadayda uu leeyahay. Tii baanu leenahay damaantana. Miyaan maalintii qolka intuu naga soo furta halkaa nagu aayay, nagu aflagaadaynayay, miyaan idhi waayba anaga noo xiniya qabanaya oo Dhulbahanta nooga qabanaya? Miyaan idhi? Maana odhan dee. Waxaan u arkin anu nin adeerkaya wax khalada aanu samaynayno ama gar khalid iyo saxtay doontaba ha noqoto, nin adeerkaya oo ceshanayo oo Dhulbahanta naga qabanaya aanu arkin. Laakiin in Kabruush intuu halka soo fadhiista adigoo aqliga ka xorowa 12 saacadood kaa kor adimo, marba tiraa inaad muurgal, marba inaad muurgal, nin raga Ilaahay ka dhigayo reer Arigeliyo laandheeraaye intuu go'aan qaato Dhulbahantaha ku kaajatee.
Soo fadhiisi Dhulbahanta, soo fadhiisi.
Bas soo qabso warda Dhulbahanta soo qabso.
Soo fadhiisi Dhulbahanta, soo maaha.
May geysi.
Dhulbahanta soo fadhiisi, soo fadhiisi.
Caqliga may geysi.
Maya, may ku siin mayso. Soo fadhiisi Dhulbahanta, soo wada fadhiisi.
Ma anaa Fadhiisinaya Dhulbahante, may geysi.
Kabtan Ruushna iisoo qabta, iisoo qabta. Kabtan Ruush.
Waa la soo qabanaya, may geysi.
Ah, iisoo qabta Dhulbahantow, hal hal moojo moojo usoo fadhiista, moojo moojo usoo fadhiista.
Haa, midmid ugu fadhiisi. Haa, midmid ugu fadhiisi.
Caqliga may maqlaysaa?
Soo fadhiista.
Caqliga.
Ah, adaa kaa bilaabaya. Muxuu ahaa kii muxuu ahaa qoladiisa horta kan?
Elsiyo Jinle.
Nabaliikaada.
Hinjiilahan ka bilaabaya.
Inaad waxba ma dhihi karaysaane, waxbana ma odhan karaysaane. Inaad midh aan caqliga kuu sheego. Eeg, TikTok lama dhaho maxay ti Dhulbahanta waa reer, waa qabiilo. Haddaad rabtaan qabiil inaad mayg la qaadataan oo aad dishaan, hadda berikaadiyo soo lama soo hadal kuma cadda. Ninkii raba nin inuu dilo, ama qabiil ahaan ha u dilo ama shaqsi ahaan ha u dilay, dee halkaa ha ka sheego oo ha dhaho qabiilkaasaan rabaa, reer hebel baan u socdaa, hebel baan u socdaa, halay keeno. Cid baa ku hortaagan.
Hinjiilaan rabnaa.
Dee haddaa rabtaan waaye, haddaba ku socdo oo mayg.
Ah, fadhiiso, fadhiiso, qof kale ma hayne, fadhiiso.
Ah, kabtanka.
Maya.
Ah, fadhiiso.
De maya, waxaynu macnihi waa caawo dhan
Fadhiiso dee, fadhiiso. Qof qof Soomaali hinjiilaanu doonaynaa.
Inaad
Hinjiilaanu rabnaa.
Caqligay may maqlaysaa? Caqligay.
Waa dhamaystay, sugaa dhamaystay.
Dhulbahantaha loo dhaaranaye. Caawo Inaad rikaadi bilwaan dhamaystay. Inaadeer sidii Faysal Cabdi Bootaan aniga jeel haygelinno, Caligeri iyo Axmed Garaad caawo dhan jeel ugu jiri mayne.
War maya, Axmed Garaadkaad ka sheekaynaysa waa maxay? Wiilkaasaad u fadhiyaysaa. Caligeri meeshaan yaallaa ma jirtee, wiilkaan injiiluu rabaaye, fadhiiso.
Kee rabaa?
Yaa Kabtan Ruush.
U yeedho, ha dhaho deenjilaan rabaa, hoos ka soo qabto, soo ma joogo.
Anaaba ku dhahaya fadhiiso.
Ha, gardareyso adigu.
Asagana soo qabta, ii soo qabta Kabtan Ruush.
Aye, gardareyso.
Aa, soo qabo.
Gardarayso maxay tahay? War ninku ma injilu
Caqligay ma maqlaysaa caqligay?
Asagaa gardaraa, asagaa gardaraa.
Dee soo keena waaye.
Haye, sug, ii soo qabta, ii soo celiya Kabtan Ruush.
Kabtankii mee? Kabta soo qabso.
Ii soo qabta, ii soo qabta, meel alla meeshuu jooga iga soo qabta, please.
Oo
Qofka taleefankiisa ayaana ii soo waca.
Oo hinjiilaha ma loo dili karaa? Siyaad Maxamed.
Isuga horta Caqliga Caqliga ku xoroobay maqlas.
War ka fadhiiso. Ka fadhiiso. Maya, caqliga horta su'aal baan ku weydiinayaa.
Maya,
Inaad ismaqla dee idinku filan tahay.
Caqliga su'aal baan ku weydiinayaa. Inaadeer, maxaa ninkani ilan Dhulbahanta u gardhiganayay? Maxaa wiilasha yar reer Caligari eryayay iyaga?
Waa noocaa, kulligood waa noocaa.
Caligari ma waa kule Caligari Waswaan iyo Xamse.
Indha buuxiyaan. Maxaa labada wiila yar maxaa ka galay? Ninkani masaajidka ha ka bilaaba, gurigooda ha ka soo bilaaba marka hore, ilaa uu guriga soo nadiifiyo mooyaane Dhulbahanta iyo waadin.
Inaad isuga haddaba may maqlaysaa caqliga
Ku soco, libaaxa soolo.
Eeg, haddaad aragtid qof fadhiya, Soomaali baanu ishaynaa, waa fulay, waa baqayaa hadalka inuu meesha u dhinto. Hadda horta dadkan iyagaa hadda hinjilo waa gaba maqnaa. Runtaa fiican in la isu sheego. Hadda dagaalka gala, laba nin baa wada doodaya, uu isku soo dhex tuuray bahra samada. Waxaa lahaa, war miyuu waalan yahay? Anigu waan fahmayey TikTokta, waan fahansanahay, anagu meeshan waan fahansanahay. Ninkan niyow meel baa nin bay soo qardoofeen, ninka dadkiisaa la saftay, reer baa ninkan Dhulbahantinimo dhexdeeda ku tusaynay inuu ninkani ay ninku khaladka damca inuu ka qabto, inaysan la yiri wiilkayga khalad kama qaban kartid. Hadalka meeshiisaa loogu tagaa. Okay, ninku intaasu ka khalday, xanaaq u arkaa, uu yani dhibaato u arkaa, sababtaa wiil yar oo caytamayay oo dadka caayay.
Libaha solo, libaha solo, Libaha solo, garaad.
Ha,
Garaad, garaad, su'aal baan ku weydiinaya.
inaad Si fiican.
Haddii lagu yidhaahdo ka waran, haddii lagu yidhaahdo ka waran, af Dhulbaanta kuma hadli kartid, kelmadda haddii lagu yidhaahdo, kelmadda miisaan igaadi, kelmaddaasi erab darrada ay leedahay, kelmaddaasi iyo miisaanka ay leedahay, ma ogta?
Waa khalad markaa inaad afka ka saartay.
Kelmaddaas Inaad ikaadi, eeg horta, ikaadi, inaad kelmaddaas waxa ay leedahay horta inaad ma ogta? Eeg, fiiri, dadkan dhalinyaradan iska ququbays raadin iska ee meesha intay soo fulaan odhanaya reer hebel baad warar. Fiiriye, hadalku inuu caddaada fiican. Reer Dhulbahanta oo aan gooni u haystaa ma jiro. Eeg, inaad cidaan gooni u haystaa ma jiro, laakiin kelmadda xalay aan raggii aanu isku qabannay ee oo weliba meesha ka doodaya ee ay ku kaceen baa waxay ahayd af Dhulbahanta kuma hadli kartid. Eeg hadda, taasaan ka gubayaa marka. Eeg inaad halkan in lagu reerkaagu gifti ma leeyahay, reerkaagu waa sawir raadis wey. Eeg inaad meesha sawir, eeg, fiiri, libax mud yar galinaad. Eeg inaadan meeshan ma aha wiilkan wiil tuugsada, inaadan maaha. Anugu cidna wax ma weydiiyo. Wiil tuugsada oo koombooyin wato oo dadka hoos tuugsada wax siiya yidhahda ma wiil aan dheeroo kibro doobiye wey. Anugu ninkaan mayg la qaadanayana inaadan aan limid baan fadhiisiyaa, 70 saacadood baan mayg afka u geliyaa, qalbadaana jabiyaa. Inaadan anaa hadda kuu sheegay, ma ahay wiil baryootama. Inaadan koombo weligana koombo tuugsiya mayg kuma qaato, gifti iyo cayaara ma idhaahdo. Wiil isku kalsoon baan halka haddaan fadhiisiyo 70 saacadood baan fadhiisiyaa, cadaabahan u diraa. Inaad dhegeysada, inaad reeraan iminka duulaan ku aynaa ma jiro, laakiin nimankii xalay kelmaddaa ku hadlay inaad kala hadhi mayno. Soo hadalku ma cadda. Ilaa aan Dhulbahantinimada ka jeexjeexo, aan jeexjeexo, aan kidfo, oy ogaadaan bahashu waxay leedahay iyo tulnimadu waxay leedahay, ay ogaadaan macaankeeda, aan qaraadhkeeda dhadhansiiyo, inaadeer kala hadhi mayno. Inamada yaryar reer Calgariya meesha yaacyaacay sawir raadiska iga daa. Ee meesha raba inay dad isku sawiraan, dad sawir bay rabaan meesha inay ku galaan. Ee meeshan hadal raadiska maaha. Rag baanu waxaan isku haynaa afka Dhulbahanta yaa ku hadla. Eg labay Inaad labay mid tegaysaa, inaad dhegeysa, eg, labay mid tegaysaa.
Okay, mid ma ku dhahaa.
Af Dhulbahanta in Kabta Ruush ku hadlo oo uu matalo in Dhulbahanta ay ku qasbanaadaan.
Ii dega. Abwaandhago sool baan soo qabanaya.
Inaad Eeg, eeg, Inaadan inay ogolaadaan waa qodob.
Abwaandhago sool baan soo qabanaya, abwaandhago soole.
Eg, waa inay ogolaadaan waa qodob. Lama aqbali
Anigu caqliga ma maxkamad baan saaran, anigu makuu degaa?
Dee walaal iyo Iska dago inaad dhib male.
Maya, adiga hadde waxaan adaaba meesha waxaan ku isku soo ciriiriyay, dad waaweyn baa meesha saarnaay.
Inaad eeg, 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 inaad eeg, dhegeysadee, eeg, waa dhegeysadee, eeg, eeg, inaad waxaynu marka dooddu waxay u dhacaysaa inuu iska fahanno. Dooddu waxay u dhacaysaa waayo cidda af Dhulbaanta ku hadli karta, waayo wiilka odhan kara Kabtan Ruush af Dhulbaanta kuma hadli karo, waayo ha hadlo. Ninkaan u baahanaya waa ninkaa in geed layskugu soo gabada maaha. Ninkaan u baahanaya aan leydhcas ku raadinayo, aan isagii reerkiisaba raba cadaabaha inaan u diro oon Dhulbaantanimadan casiyo, waa ninka aniga odhanaya.
Beerka dhulkan yaa la dhigin, ha soo baxaan marka raggaas.
Eeg, waayo ninka aniga odhan kara.
Kabtan, daqiiqad isu.
Eeg, inaad wogsinaya, inaad rikaad, inaad wogsinaya.
Inaadan iisoo kufi, kabtano, iisoo kufi, anaa kuu keenay ninka, anaa keenaya ninka saa ku odhanaya kuu keenaya muudii.
Keen ragga sidaa loo baahan yahay, keen.
Okay, way keenaysaa.
Muudii gal haddaba.
Caqligay maqlaysaa.
Muudii gal.
Caqliga hal daqiiqo keliya weeyaan. Kabtan Ruush niyow, inaad er dhegeyso. Kii xalay ku yiri af Dhulbahanto kuma hadli kartidna.
Inaad kuska afka ka saarta waayo adoo wiil laandheeraa
Wareedha soo hadda soo qabo, hadda just now soo qabo.
maya Sugta caqligay. Adoo wiil laandheera oo reer Cali Kariya oo meeshan xoreysay oo Jenaraal Cabdimadoobe ah, ciyaalka reerka xitaa Cali Kariya noqday. Waryaa guulaha Cali Kariyan ku daba yaacaya hadday qol dambe kaasoo fuulaana waxa weeyaan kabta afka ka saar. Ninka ragga ah ee laandheeraha ah in adeerkii hadduu khaldan yahay, hadduu saxsan yahayba, karabkiisu istaagaa. Aniga imika waxaan ku leeyahay cid allaale iyo cidtaad doontay mataqaanaa oo afkaaga kula soo gasha waan kula raacaya anigu. GB walba oo mataqaanaa kugu soo kala qabta, ama Naaleyax ha noqda, ama Jaasi ha noqda, ama Nuur Axmed ha noqda, hooyadii wasniyo. Wiil Axmed Garaadaa tahay, wiil mataqaanaa maanta Dhulbahanta ugu laandheeraysan history iyo taariikh baad tahay. Taariikhda historyga adaa iska leh. Waa wiilka halka intuu soo fadhiistay mataqaanaa ku dhahaya mataqaanaa kuma hadli karta afka, waad ceebeynaysaa niyo. Waxaasna waa ceeb baan u arkaa.
Inaad eeg, inaad erikaadi eeg, anaaba jeexjeexayaan kudhi inaad dhulbahantanimadaaba jeexjeexay. War yow dhegeysa inaad war ninkani, war waxaan kudhi dhulbahanta heer waxaan gaadhsiinayaa ay cadaabaha lagu hagashadaan inaad ninka ninkaad moodid maaha.
Dhaga solo soo qabso, dhaga solo.
Eeg, waan ka jeexjeexayaa. Eeg, fiiri, ballam Ilaahay baan ku qaaday inaan ka jeexjeexo.
Inaad muud igal dhaga sool baan soo qabanaya.
Inaad Soo qabo.
Hadda u hiilay dhaga soolow soo qabso.
Inaad soo qabo, soo qabo.
Muud
Inaad eeg, fiiri, halkanaynu inaad bahasha ku cadaynaynaaye, halkanaynu ku wada doodayna ku cadaynaynaa, bahashu ha caddaato. Laba mid baan rabaa, laba mid.
Dhaga soolow soo qabso, dhaga soolow ama Muud igal haye, muud igal, muud igal, inaad please muud igal, igal muud.
Dagaalku inuu inoo fasaxan yahay, inoo xeera.
Dhaga soolow ama soo fadhiiso ama inadeerka Darwiish Cornel Darwiish keen. Cornel Darwiish asagay sheekadan u taalla, isagii sugaysaa, cid kale oo ay sugaysaa ma jiro. Cornel Darwiishow, inadeerow soo noqo. Haddaad soo noqon weydo abwaan dhaga soolow.
Caqliga iyaga.